Sida shareecadeennu ay tahay weeye. Saa daraaddeed Fircawn ood maqasheen yidhi "Ana rabbukum alaclaa", waa Fircawn rabbiga ugu sarreeyaan ahay. Mar yidhi "Maa lakum min ilaahi hayruhu", ilaah aan aniga ahayn mama garanayo dunida. Wa maca daalika xaggee ku dambeeyey? Wuxuu gaadhay kibirkiisu ilaahnimo inuu sheegto, waa meesha ugu sarraysa. Wuxuu gaadhay kullu man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka dhaho oo muslima inuu dilo, gaar ahaan ragga, dumarkana uu qeyb ka mida ka xishoodo. Waana qisadii Nebi Muuse iyo aad garan kartaan siduu Ilaahay u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Nabi Muuse qisadiisoo kooban saa iskugu soo keen xidho, yowmu Caashuraa sida ay ku timid. Fircawn waxaa tala siiyey niman saxara ah oo sixirka yaqaano uu lahaa. Waqtigiisii sixirka ayaa caam ahaa, aad iyo aad muntashir buu ahaa, aad baa loo yaqaanay. Ragga ugu badan ee mushaarka uu siiyana waxay ahaayeen ragga u sixirka u sameeya. Maalinta dambe waxaa la yidhi riyoonay oo riyoonay oo waxaa noo soo baxay inuu wiilku dili doono reer Banu Israa'iil ah. Ma saasa ahaa? Wiil kastoo dhasha ha la dila buu yidhi. Markii dilkii lagu bilaabay baa la yidhi haddaan wiil walba dillo, dee dunidii taranku waa ka go'ayaayoo dunidii dumar unbaa iskugu soo hadhi, taranna waa loo baahan yahay, maxaa la sameeyaa? Marka wuxuu yidhi cafis baan fidinayaaye, sanadna aanu cafino wixii wiilahoo dhasha, sanadna aanu layno wixii wiilahoo dhasha. Sanadkii cafisku kusoo hagaagay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii iyadoo aada u cabsanaysa, waata Ilaahay yidhi wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Gabadha waa loo waxyooday, waxyu ilhaam baa la yidhaahdaa. Kadibna wiilkii amarkii bay qaadatoo badday ku tuurtay, ayadana qalbigeedaa la dejiyo. Waxaa la yidhahaa cabsanin, waan kuu soo celin doonaa, nabina waan ka dhigi doonaa. Kadibna askartii baddaa gacanta kusoo dhigtay sanduuqii. Ilaahay wuxuu qadaray gurigii Fircoon in la keeno, laakiin wiilkaa waa diiday Muuse inuu hooyo naaskeed nuugo, ilaa hooyadii ma ahane. Gabadhay walaalo yihiinoo hooyadii ay dirtay oo ku tidhi bal orodoo magaalada wiilkiinni bal shanqadhiisii soo raadi, ayay aragtay meel lagu aruursan yahay wiilkaasi, hooyo walboo loo keeno caanaheeda ma cabayo. Kadib baa waxay tidhi waxaan aqaanaa qoys baan aqaanaa aan isleehay wiilku waa nuugayaa, hooyo baan aqaanaa aan isleehay haddii loo geeyo waa nuugayaa. Fircoon wuxuu yidhi hala keeno. Hooyadii baa la keenay iyadoon la ogeyn inay hooyadii dhashay tahay. Hab buu ku yidhi oo waa nuugay. Mushaar baa loo qoray. Awoodda Ilaahay, diinta Ilaahay markuu doonayo inuu xoojiyo cidduu doonuu ku xoojiyaa. Mahmaa la isku dayo diinta Islaamka in lala dagaalamo, waxay ka soo dhexbaxaysaa hoostooda ayay ka soo baxaysaa, sida Fircawnba Nabiyullaahi Muusa uu oga soo dhexbaxay oo isagii baa korinaya, mana garanayo, ilaa ay ku tidhi Aasiya binti Masaaxim oo muuminad ahayd. Markuu yidhi aandillo, waxay tidhi hadilin, casaa an yanfacan, laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan wahum laa yashcuruun. Waxaa laga yaaba inuuna anfacee, hadilin bay tiri, inaan wiil ka dhiganno oo na anfaca laga yaaba. Laakiin alle wuxuu yidhi wahum laa yashcuruun, ma garanayaan qofka ninka mulkigiisa zuulin doona inuu yahay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Qisada way dheer tahay, wayna macaan tahay, shayiq weeye. Qur-aankuna Ilaahay in badan kaga warramay. Haddaanse soo aruuriyo, Nabiyullaahi Muusa waa weynaaday calayhi salaatu wasalaam. Maalinta dambe asagoo meel soconaya ayuu arkay mid Qibti ah iyo mid Banu Israa'iil ahoo isdilaya ayuu arkay, qaybtii Fircawn iyo qaybtan kale. Markaasuu nin feedhyahanna waa ahaaye, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, feedh buu ku dhufto, waa dhintay. Laakiin lama arkaynin qofkan qofka dilay, malaha habeen bay ahayd aan la arkaynin. Waa la raadiyey ninka ninkii dilay, waa la soo waayey. Laakiin guriga wuxuu joogaa Fircawn, Ilaahay baana ku xifdinaya oo ku ilaalinaya subxaanahu jala jalaaluhu. Maalinta dambe u arkay haddana laba isdilaysa. Kadib tiina wuu ka toobad keenay wowal, tii horena waa ka toobad keenay. Kadibna markuu kusoo dhaqaaqay ninkii hore Ee Banu Israa'iil iyo mid kale ayaa feedhkiisibuu xusuustay ninkii uu ku dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams? Ma waxaa rabtaa sidaad ninkii u dishay inaa adi ii disho?" Arrintii markay kashifantay inuu Nabiyullaahi Muusa uu ahaa ninkii dilkii hore geystay, markii la ogaaday, Fircawn wuxuu iskugu keenay xaashiyadiisii, ciidankiisii, ciidankii badda iyo ciidankii cirka iyo ciidankii dhulka iyo ciidankii sirdoonka iyo ciidankii hangashta iyo ciidanka o dhan buu isu wada keenay. Wuxuu yidhi: "Ninka la yidhaahdo Muusa, xayan ow mayitan, waa in magaciisa la ii keeno, madaxiisa waa in la ii keeno, madaxiisa." Laakiin nasiib wanaag, meesha waxaa fadhiyay nin mu'mina oo iimaankiisa qarsanayay. Wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawna yaktumu iimaanah. Ninkii baa soo orday. Wa jaaa yascaa, asagoo weliba ordaya. Wuxuuna ku yidhi: "Yaa Muusa, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin." Muuse, waxaale waa laguu tashaday, in lagu dila baana go'aan lagu gaadhay, waa inaad baxsato. Nabiyulaahi Muuse waa soo meel uu u dhaqaaqa ma yaqaan. Waa kii Ilaahay baryey. Baryadii Ilaahay waa kii ka aqbalay oo meesha Madyan la yidhaahdaa loo jeediyey. Laba gabdhood oo adhigii loo diiday inay adhiga waraabsadaan oo raggiina gaaladiina ay biyaha cabayaan, waa kii Ilaahay ku caawiyey subxaana wa tacaala. Kadibna waa kii ay gabdhuhu u sheegeen aabbahood Shucayb. Waa kii u yeedhay gabdhihii mid ka mida uu guuriyey. 9 sane markuu la jooga ilmo u dhashay, waa kii soo ambabixiyey ballankii markuu dhammaaday. Kadibna goor habeen ayagoo soconaya waa kii Nabi Muuse dab arkay. Wuxuu dab ma ahayne, waxyi iyo nuur buu ahaa. Gabadhii buu ku yidhi iyo mataqaanaa ilmihii: "Sii jooga, halkaasaan dab nooga soo qaadayaa." Laakiin mar alle markuu waadigii tegay, meeshii webiga ahaydba, waadigii markuuse "Ikhlacna calayka" baa lagu yidhi, kabahaaga siib, innaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana akhtartuka fastamic limaa yuuxa inanii ana Allahu laa ilaaha ila ana facbudnii wa aqim isalaata lidikri. Siib baa la yidhi, cidda kula hadlaysana waa Allah, inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana facbudnii. Halkaasaa loogu waxyooday Nabiyullaahi Muusa. Kadibna wuxuu yidhi: "Ijcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi." Walaalkay maad iiga dhigtid wasiir oo mataqaanaa ii keen Haaruun. Haaruun baa markaa walaal looga dhigay. Ushdud bihi asri wa ashriku fii amri kay nusabixaka kathiiran wanadkuraka kathiiran inaka kunta bina basiiran. Calaa kulli xaal, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun waxaa loo diray Fircawn. Idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Soo waaniya baa layidhi. Asalka dacwadana waa sidaas wey: qofka in la waaniyo, khayrka loo sheego, dacwada loo dhimriyo, diinta aan laga eryin, lagu adkaanin, ilaa duruuf mucayana inay timaado mooyaan. Hada huwa alaslu fi dacwa. Saasaana dhaqanku nabigu ahaa sala Allahu aleyh wasalam, ilaa munaasabe iyo meelo haa nabigu waa adkayn jiray sala Allah alay slam markay duruuftu wacato, laakiin asalka dacwadu liin bay ku dhisantay. Idhabaa ilaa fircawna inahu tagaa faquula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Qaala rabbanaa inana nakhaafu an yafruta calayna aw an yatqa. Inuu nagu xadgudbo, nagu qooqaan ka baqaynaa. Qaala laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa ara. Ha cabsan waayeen, tawfiiqdaasa laga qaadaye. Mar alla markay xaggii kasii baxayeen bay baddi soo galeen. Mar alla markay Fircawn ciidankiisii ay baddi ku soo wada ekaadeen, ayuu Ilaahay baddi isku dhuftay subxaanahu wa tacaala. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Waa tii lagu yidhi Fircawnow markuu yidhi: "Haddaan toobad keenaya." Alaana, hadda maa toobad keenaysaa? Waqad casayta qablu wa kunta, falyawma nunajiika bibadanika, jirkaaga waanu badbaadinaynaa, waa kada Masar yaalla, litakuuna liman khalfaka aaya, dadka kaa dambeeya say ugu cibro qaataan. Sidaa daraaddeed bay qisadu ku timid marka yowmu Cashuuraa. Intaasoo qisa oo Qur'aanku ka sheekeeyey oo aan aad u soo aruuriyey ayaa ka horaysa maalintaasi. Farxad aad u weyn bay marka ay u ahayd muslimiinta Nabi Muuse iyo intii la socotay. Kadibna Fircawnna halkaasuu ku halaagsamay. Marka Yuhuudi way soomi jirtay. Nabigu wuxuu yidhi: "Annaga ooga xaqnimo badan inaan ku faraxno guushii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam." Markaasuu nabigu yidhi: "Hala sooma." Weliba soonka hore ee waajibka aba wuxuuba ahaaba soonkan intaan soonka kale la keenin. Kadib baa soonka lagu nasakhay, kadibna sunno adag isu bedeshay. Sababka ma garatay laguu leeyahay Ramadaanka kadib soon la soomo Waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram, lianna waajib bay ahayd. Wax walba oo waajib ahaa sharcigeenna oo laga bedelo waajibnimada, wuxuu isu bedelaa sunna mu'akada, shayga ugu fadli badan buu noqdaa. Sida salaatuleylka. Salaatuleylka soo marka hore waajib ma ahayn, waa la bedelay oo waa lagu nasakhay. Kadib salaatuleylku wuxuu noqday yacni waajibka salaad la tukado bacda alwaajib wax ugu fadli badan, waayo waajib buu ka soo guuray. Fakadalika Caashuraa, waajib baa laga soo raray yowmu Caashuraa, marka sunna mu'akada. Marka saa daraaddeed maalinta ayaa la mogaanin. See inaad bisha barataad u baahan tahay marka ood ku xisaabtanto bilaha islaamka, shahrullaahi almuxaram. Saa daraaddeed buu nabigu, xadiidka horta Bukhaari baa wariyey hadda aan sheegaynay oo ahaa, maxaa la yidhahda, hooyada Cabdullahi bin Cabaas uu leeyahay, ma arkin soon uu nabigu kaga dadaal badan yahay calayhi salaatu wassalaam fi yowmi Cashuraa iyo shahr Ramadaan. Labadaas ayuu ugu badnaa, labadaas ayuu nabiga ugu badnaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Idan waa maalintii Ilaahay Nabi Muuse badbaadiyey, waa maalintii mujrimkii weynaa ee Fircawn ahaa Ilaahay uu halaagay subxaanahu wa tacaala. Axaadiid aad u fara badan ayaa ku soo aroortay. Arju inaan bisha Muxaram kow horta dee waa bishii muslimiinta ee taariikhda hijrada ka bilaabanaysa. Marka bil hor sanad horlana waad qaabilaysaa, sanadna waa kuu soo dhammaaday. Sanad horlana waad qaabilaysaa. Khayrkiisa weydiiso Alle, towbad ku qaabil, casiime iyo go'aan ku qaabil, waayo inuu kuu dhammaan doono ma taqaanid sanadkan kuu bilaabanaya. Kii soo lasoo dhaafayna haraatidiisa Ilaahay ka magan gal. Waxay dhihi jireen ka soo socdana walba hardidiisa, ka sii tegayana haraatidiisa. Ducada odayaashii hore ay noogu ducayn jireen bay ka mid ahayd. Marka midka sii socdana inuusan haraati kugu reebin oo uusan dhammaanin adigoo khaatimo xumo ku jira inuusan dhammaanin, ka soo socdana inuusan geeska kugu dhufanin oo adigoo xumaan ku qaabilaya ayna kugu bilanin. Waxaad ku qaabishaa kii horena ku dhammaysa khayr iyo wanaag, midka soo socdana wanaag ku qaabil. Intaasi waa kelimada koowaad ee ku saabsan shahrullaahi almuxaram. Bisha waa bisha koowaad, waad iga haysaa soo ma ah? Cashirku waa dowre camal wey, dowre ahaan baan u qaadanaynaa. Shahrullaahi almuxaram baad iga haysaa, shahrullaahi almuxaram. Inta aanan u gelin kelimada kale aanan u gelin, horta waxaan doonayaa inaan hal mar aan dul maro, maxaa la yidhahdaa, ii keen bilaha si aad u garanno. Bisha koowaad ee islaamka waxaa la yidhaahdaa Muxaram. Bisha labaadna waxaa la yidhahdaa Safar. Bisha saddexaadna waxaa la yidhahdaa Rabiicin alawal. Bisha afraadna waxaa la yidhahdaa Rabiicin athaani. Bisha shanaadna waxaa la Jumaada aluulaa. Ta lixaadna Jumaada alaakhir. Ta toddobaadna Rajab. Ta sideedaadna Shacbaan. Ta sagaalaadna Ramadaan. Ta 10aadna Shawaal. Ta 11aadna Dulqicda. Ta 12aadna Dulxija. Horta 12-ka bilood caruurteenna yaryar baa yaqaana: January, February, Mars, Abril, March, June, July, August, September, October, November. Ya kuwa noogu yaryar baa yaqaana, laakiin innaga iska daaye, kuweena waaweyn baa laga yaaba inayna aqoonin bilahan islaamka. Kuwa yaryar iska daaye, caruurteena yaryar iska daaye, hooyooyinka iyo aabbayaalkaaba laga yaaba inay bilahan sidaa inayna ugu xisaabtaminba yaa suurtagala. Horta bilahan waa inaan ku xisaabtanaa odada bishan wahaa bishan magaceed waa Muxaram, waa bisha koowaad ee islaamka. Safar baa ku xigta. Soomaalidu mawliid bay dhahaa bish safar, mawliid bay dhahaan. Bisha kan Rabiici alawal mawliid, maxaa la yidhaha, waxaan ka wadaa zakay dhahaan baan ujeedaa safar. Rabiici alawalna bisha mawliid baa la arki doonaa, nabiga bishuu dhashay weeye sala allahu alayhi waali wasalam. Insha allahu tacaala salaadii baa lii aadimay, salaadii maqrib waan soo tukani, waan idiin soo laaban. Soo sidaa raalli kuma tihin insha allah, si aan ugu yaraan aan u qaadano bisha safar iyo bisha la yidhahdo.